Daarood yahawiyan salaamaya, Digil ya Miriflahan salaama dareen la'aan. War Koofi diirac weeya, weligiis danyuus ma noqon, dadnima gaahariyo dareenkeeniyo hoobsita.
Magaalada Muqdisho waxaa galabta lagu soo dhoweeyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Aadan Koofi, kaasi oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Master Koofi oo kasoo kici tima magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreyso loogu sameeyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal dhaqan, culimo, dhallinyaro iyo haween. Ugu horreyntii, Doctor Maxamed Aadan Koofi oo ah musharax u taagan xilka hogaamiyaha Galmudug ayaa madasha lagu soo dhoweeyey hadal kooban ka jeediyey, isagoo ka hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhibaatadii uu sheegay in loo geysta oo buug ka qora, dhowaana uu soo bandhigi doono.
Qofka maanta meeshaan taaganahay taagan baa garan kara micnaha ay leedahay inta horteyda taagan, micnaha ay ku fadhiso. Intaa kadib, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawshan ka shaqeeyey, oo xubin muhiima oo culusna ay ka ahayd xaaskayga Doctoreyso Asma, oo iyaduna sideedaba geesiyad qaran iska ah. Reer waqooyiga xaasaskooda waxay dhihi jireen mujaahidiin waaye moogta. Marka iyadana si gaaraan ugu mahad celinayaa runtii, iyo dhalinyarada kale iyaguna waqtiga bixiyey. Waxaan halkan aan isleeyahay Soomaaliya muddo sanada ayaan ka maqnaa, xaalado kala duwan aanan ku maqnaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay hal xaalad un qiyaasayaan, laakiin xaalado kala duwan baan dalka uga maqnaa. Ilaah baa mahadlay ina soo celiyey maanta, inoo suurtageliyey. Sidaa unbaa qadarneed inaan intaa dalka ka maqnaado baa qadarneed. Weligeyna kuma fakerin runtii inaan habeen ka dhaxo. Maanta waan joogaa, waxaana fahmi karaa waxa dhacay iyo wixii lasoo maray. Dadka qaar waxay qiyaasayaan inaan ka hadli doono kiiskii isaga ahaa. Ha yeeshee waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu fasirayn laguma furfuro. Arrintaa iyadaa ee dhacday keligeed ayaa kitaab ah, iyadaa keligeed kitaab ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ka akhrisan doontaan buugga Gardarro oo dhowaan soo bixi doona haddii aan la yidhaahdo. Qof walbana meeshuu ka galay unbuu ka geli doonaa buuggaas haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ka dhimaneed oo keliya sawirada maanta iyo waxa meesha maantan ka dhacaya, cutubkaas bisaa ka dhiman buuggaas, wuuna soo bixi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxba ku dheeraan mayno. Waxay ahayd mushkilada dalka taalla, dhibaatooyinka dalka ka jira qayb ka mid ay ahayd, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan u istaagay inaan xal ka gaarno oo ayan dib u dhicin haddii aan la yidhaahdo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ka qaybgala kulankan ayaana kelimado kooban ka jeediyey goobta soo dhoweynta.
Gofi waxaan leenahay maanta waxaan soo xudsanaynaa saaxiibkan Jenaraal Bashiir, wixii ku soo dhaafay ka meero, bulshada la qabso. Halkan waxaan ku hayaa shahaado sharaf ay bulshadu ku guddoonsiinayso, kuu soo qortay, kugu sharfayaan, kugu karaameynayaan, waxaad soo qabatay muujinayso, waxay kaa rabaan muujinayso, waxa aad maanta joogta muujinayso. Midda labaad, haddii aad ha ka xabsanin jirka naga dambeeyaad aheed, markaad naga daba timidna shaqo fiican aad soo qabatay, kuwa kaa dambeeyana waa qaban doonaan. Marka ballankaad qaadana ha ka bixin, shahaadadaana si niyada ku guddoon, bulshada Soomaaliyeed ha kuu soo qortay. Marka waxaan kuu guddoonsiinaya haddii aan la idmo, anoo magacooda ku hadlaayo waad.
Doctor Koofi munaasabadan maantay soo dhoweyntiisa iyo soo laabashadiisa ayaa lagu soo dhoweynayey. Marka gurigiisaan idinku soo dhoweyneynaa, isagana waan soo dhoweyneynaa soo laabashadiisa magaalada kusoo laabtay. Dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan xildhibaanada labada gole ee sharafta leh ee munaasabadan soo camiray, sida xoogga le u yimaadeenna waan uga mahad celinaynaa inay maantay Nala soo dhaweynayaan Doctor Cofi. Doctor Cofi, ahlan wasahlan fi beledek. Insha Allah waa soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin in horumar iyo khayr iyo barako iyo barwaaqo aan kasii wada shaqayn doono. Kofi dee nin mas-uul ahoo ikhyaar ahoo howl badanna dalkan kasoo qabtay, haddana still u taagan inuu howl qaran sii qabto weeyaan. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Wixii intii yareed oo aad xilka hayday ayaad ku mutaysatay in Soomaalinimo iyo ehlnimo lagugu soo dhoweeyo. Mid kasii weyna waa ku rajaynaynaa. Mudane soo dhowow, mudane soo dhowow, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ku soo dhowow. Walaa yaciisu man caadayta, Ilaahay baa yidhi. Qofkii Ilaahay ciseeyo cid ka qaadi kartaa ma jirto. Qofaan Ilaahay ciseyna cidi kuma qaadi karto. Ilaahay ha ku ciseeyaan leenahay, annaguna waa ku garab taagannahay. Qof aan maaragtay cid aan la soo dhibin oo aan dhibaato loo soo geysanin horumar ma gaarto. Wixii lasoo marana waxaan isleeyahay sharaf iyo qaybo ayaad ka sii qaaday.
Kofi waxaan ka mid ahay taageerayaashiisa koowaad. Haddaan ahay gabdhaha Galmudug ka yimid, aniga waa u codeeyey, aniga waa madaxweynahayga, aniga waa musharaxayga. Waxaan rajaynayaa inta qalqihoo reer Galmudug oo maanta meeshaan taaganna in ay taageerada ay maanta u yimideen inay la mid noqoto codkoodii, inay la mid noqoto.
Runtii waxay noo tahay sharaf gaara maanta inaan ka soo qayb galno barnaamijka soo dhoweynta musharax madaxweyne Maxamed Aadan Kofi. Maxamed Aadan Kofi, sidaa ka warqabtaan, wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada, wuxuu ka mid yahay dadkii ka soo qalin daartay Jaamacadda Banaadir. Runtii aad baan u taageeraynaa Maxamed Aadan. Waa nin mataqaanaa aqoon-yahan ah, waa nin mataqaanaa bahda waxbarashada ka soo shaqeeyey, ahna aan ku tabayno mataqaanaa karti iyo dadaal fara badan. Waxaan leenahay Maxamed Aadan Kofi, musharax madaxweyne, waxa weeye hore u soco, waa ku garab taagannahay. Hawsha aad u socotidna Allah kugu guuley. Runtii waxaan rajeynayna wax barasho inaad ka qaban doontid, horumar badan aad gaarsiin doontid.
Bashiir Cali Shire, Sami Somali TV, Muqdisho.